Warbaahintii caalamka ayaa maanta waxa ay hadal haysaa diiwaangelinta dadweyne ee ka socota Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Diiwaangelinta ka socota kasii gaar ahaan degmada Shangani. Haddaanu mid kamid a soo qaadano, waxaa kamid ah warbaahinta lagu magacaabo CGTN Africa, oo ah warbaahin laga leeyahay dalka China, laakiin ka faalloota arrimaha Africa ayay warbaahintani ka faallootaa. Waxa ay leeyihiin degmada Shangani ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda diiwaangelinta dadweynahaasoo doonaya inay cod bixiyaan doorashada soo socota ee golaha deegaanka. Waxaa kaloo kamid ah warbaahinta lagu magacaabo Addis Standard, oo kamid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Etoobiya. Waxa ayna dhaheen diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ka bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in uu jiro khilaaf siyaasiya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku ay Muqdisho ka bilaabatay 15-ka Abriil, taasoo hordhac u ah doorashooyinka golayaasha deegaanka oo loo qorsheeyay 30-ka Juun. Tani waxay noqon doontaa doorashadii ugu horreysay ee dadku si toos ah u doortaan hogaamiyaasha maxalliga ah ee caasimadda muddo tobanaan sano kadib. Waxay kaloo sheegeen in doorashooyin kale ay ka dhaceen qaybo ka mid ah Soomaaliya, oo ay ku sheegeen sida Somaliland iyo Puntland, halka ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada aada u isticmaasha, caana ka ah ee bulshada Soomaaliyeedna ku xiran yihiin, oo iyaguna tabinaya balaaye inay meesha ka dhacday maantay oo lagu kala cararay, iyo inay balaaye mar kale ka dhici doonto, iyo in waxa waaye dhibaata ay soo socoto, iyo in magaalada ay qalqal ku jirto, amni darre ka jirto. Wax saasa dad tabinaya ayaa jira, laakiin warbaahinta caalamka markaa fiiristo waxaas wax ka duwan ayaa yaala, oo dalka Soomaaliya waxay ka tabinayaan wax wanaagsan. Inkastoo waxa magaalada Muqdisho maanta ka dhacayay iyo Shangaani aysan cidna ka qarsoonayn, warbaahintuna si toosa ay usoo tabinaysa, dadkuna ayba hadlayeen oo warbaahinta ka hadlayeen, lama soo sheegin wax ka badan, maadaama Maarsa lagu jiro kulayl iyo ciriiri, maadaama dadku ay aada u xiiseynayaan isdiiwaangelinta doorasho dadweynena ay aada u rabeen iyo isdiiwaangelin dadweyne. Marka dad badan dadkii inay dhug ku dhaheen, ciriiri badan ka dhacay, kulayl Maaris lagu jiro, waxaa lasoo tabinayaa in dad xataa naqasku ku xirmay dadka tiradooda iyo ciriiriga dartood. Waxaan xataa daawanaynay in meesha ay socdaan dadkii waayeelka ahay oo aan soco karin, dadkii naafada ahaa sidoo kale inay xiise ay u qabaan inay doorashada ka qayb qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Haddaba adigu ma isdiiwaan gelisay? Ma isdiiwaan gelinaysaa? Aqoonsigii ma qaadatay? Mase qaadanaysaa? Mase waxaad rabtaa inaad u xanibnaato siyaasi isaguba laga yaabo in uu haysto aqoonsi dal kale oo labaad oo laba kaara ah? Inaad kaas u xanibnaato ma laga yaabaa, oo yara diidan qaabka wax loo dooranayo siduu rabay, oo midii dadbaneed ahayd haddii aan loo helin si kale aan wax u rabin? Adigu ma ninkaas u xaniban tahay, mase inaad isdiiwaan gelisa diyaara u tahay, aqoonsiga dalkaada aa qaadato, bedelka aa waddan kale inta u tahriibto aqoonsi ka tuugtuugi lahayd? Sida la isugu dhibaateeyo waad aragteen. Marka wadamada Afrika kale aadaan, markaad aadaan Yurub sida la isugu dhibaateeyo, Kenya kaliya marka aado aqoonsi inaad ka qaadato dhibaatada u marayso waad aragtay, Etoobiya waad aragtay dhibaatada u marayso, Yurub iyo Amerikaba iska dhaaf, bad inta lagu sii dhinto ayaa aqoonsi loo raadsadaa, waxaa aragtaa laga maraa. Haddaba kaagii wadankaagii aqoonsigaadii inaad muwaadin Soomaaliyeed tahay inaad isdiiwaan geliso ma wax weyne kula tahay? Waxaase laga yaabaa maantay wuu fudud yahay, laakiin maalin uu adkaa doono inuu dib ka imaan doonto. Marka maanta waa fursad. Carabtuna waxay tiraa: "Alfursatu laa tacuudu marataan", fursadu laba jeer sooma laabato. Warbaahintii caalamka ayaa maanta waxa ay hadal haysaa diiwaangelinta dadweyne ee ka socota Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Diiwaangelinta ka socota kasii gaar ahaan degmada Shangani. Haddaanu mid kamid a soo qaadano, waxaa kamid ah warbaahinta lagu magacaabo CGTN Africa, oo ah warbaahin laga leeyahay dalka China, laakiin ka faalloota arrimaha Africa ayay warbaahintani ka faallootaa. Waxa ay leeyihiin degmada Shangani ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda diiwaangelinta dadweynahaasoo doonaya inay cod bixiyaan doorashada soo socota ee golaha deegaanka. Waxaa kaloo kamid ah warbaahinta lagu magacaabo Addis Standard, oo kamid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Etoobiya. Waxa ayna dhaheen diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa ka bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in uu jiro khilaaf siyaasiya. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shaaciyey in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku ay Muqdisho ka bilaabatay 15-ka Abriil, taasoo hordhac u ah doorashooyinka golayaasha deegaanka oo loo qorsheeyay 30-ka Juun. Tani waxay noqon doontaa doorashadii ugu horreysay ee dadku si toos ah u doortaan hogaamiyaasha maxalliga ah ee caasimadda.
Muddo tobanaan sano kadib. Waxay kaloo sheegeen in doorashooyin kale ay ka dhaceen qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ay ku sheegeen sida Somaliland iyo Puntland, halka ay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada aada u isticmaasha, caana ka ah, ee bulshada Soomaaliyeedna ku xiran yihiin, oo iyaguna tabinaya balaaye inay meesha ka dhacday maantay oo lagu kala cararay, iyo inay balaaye mar kale ka dhici doonto, iyo in waxa waaye dhibaata ay soo socoto, iyo in magaalada ay qalqal ku jirto, amni darre ka jirto. Wax saasa dad tabinaya ayaa jira. Laakiin warbaahinta caalamka markaa fiiristo, waxaas wax ka duwan ayaa yaalla oo dalka Soomaaliya waxay ka tabinayaan wax wanaagsan. Inkastoo waxa magaalada Muqdisho maanta ka dhacayay iyo Shangaani aysan cidna ka qarsoonayn, warbaahintuna si toosa ay usoo tabinaysay, dadkuna ayba hadlayeen oo warbaahinta ka hadlayeen, lama soo sheegin wax ka badan, maadaama Maarsa lagu jiro kulayl iyo ciriiri, maadaama dadku ay aada u xiiseynayaan isdiiwaangelinta, doorasho dadweynena ay aada u rabeen iyo isdiiwaangelin dadweyne. Marka dad badan dadkii inay dhug ku dhaheen, ciriiri badan ka dhacay, kulayl Maaris lagu jiro, waxaa lasoo tabinayaa in dad xataa naqasku ku xirmay dadka tiradooda iyo ciriiriga dartood. Waxaan xataa daawanaynay in meesha ay socdaan dadkii waayeelka ahay oo aan soco karin, dadkii naafada ahaa sidoo kale inay xiise ay u qabaan inay doorashada ka qayb qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Haddaba adigu ma isdiiwaan gelisay? Ma isdiiwaan gelinaysaa? Aqoonsigii ma qaadatay? Mase qaadanaysaa? Mase waxaad rabtaa inaad u xanibnaato siyaasi isaguba laga yaabo in uu haysto aqoonsi dal kale oo labaad oo laba kaara ah? Inaad kaas u xanibnaato ma laga yaabaa, oo yara diidan qaabka wax loo dooranayo siduu rabay oo midii dadbaneed ahayd haddii aan loo helin si kale aan wax u rabin? Adigu ma ninkaas u xaniban tahay, mase inaad isdiiwaan gelisa diyaara u tahay, aqoonsiga dalkaada aa qaadato, bedelka aa waddan kale inta u tahriibto aqoonsi ka tuugtuugi lahayd? Sida la isugu dhibaateeyo waad aragteen. Marka wadamada Afrika kale aadaan, markaad aadaan Yurub sida la isugu dhibaateeyo, Kenya kaliya marka aado aqoonsi inaad ka qaadato dhibaatada u marayso waad aragtay. Etoobiya waad aragtay dhibaatada u marayso. Yurub iyo Amerikaba iska dhaaf, bad inta lagu sii dhinto ayaa aqoonsi loo raadsadaa, waxaa aragtaa laga maraa. Haddaba kaagii wadankaagii, aqoonsigaadii, inaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, inaad isdiiwaan geliso, wax weyne kula tahay? Waxaase laga yaabaa maantay wuu fudud yahay, laakiin maalin uu adkaa doono inuu dib ka imaan doonto. Marka maanta waa fursad. Carabtuna waxay tiraa: "Alfursatu laa tacuudu maratan", fursadu laba jeer sooma laabato.